Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda meel kastoo caalamka ka joogtiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Alxamdulilah, caafimaad idin rajeynayaa. Maanta waxaa noo wadaa, soo dhawaada janaalka, janaalkiini waaye, Cooking with Lul waaye meesha naga daawanaysiin. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa hilibkaas aa ujeediin quruxda badan, oodkacana wadaa, oodkacii aroosyada loo jaraayay oo sodogyaashu ay jaraayeen, sodohda ay u jaraysay wiilkeeda iyo gabadheeda. Marka kusoo dhawaada insha Allah, si fiican oo tartiiba idiin tusayaa. Meeshaas waxaa igu jiro filfil waaye, waxaa idin tusaayo laba subag oo kala nooca iyo cusbaa halkaa ku haystaa. Waxyaabaha kale ku daraayana waa kuwana. Waxaan ku darayaa qorfo iyo heel, filfil iyo joyce iyo cusbo. Marka qofkii oodkac aqoonin, oodkac specialka oo dadka khaaska loo hagaajiyo, waa kana maanta iga baro insha Allah. Waxaa meeshan iigu jiro subag waaye. Subagaasaan rabaa inaan ku shiilo iyo subag kaleeto oo kaas kaleeto agyaasho. Oodkac caraf badan oo macaan badan oo kaa halaabeynin, haddaa u baahan tahay xataa sanad kuu oolaayo waaye. Just waxaa subsaa gacanta inaadan inta iska gelinin ama aadan qaado a wax ku cunto gelin ama qaado qoyan. Sida u hagaajinayo halkaana step by step ka arki doontiin insha Allah. Subagii hadda waa kusoo shubay. Subagii markaan kusoo shubay, waxaan ku darayaa subagii kaleeto oo subaga ariga caadiga ah, subag lo waaye, astaqfirullah, kaasna lo waaye, laakiin kan subageena oo subag Soomaaliga waaye, carafta badnaay. Marka kaas xataa caraftiisa iyo kan caraftiisa markaa isku dartid, wax dhan subag dhadhan fiican leh isla noqone. Just caraf leena ku daraayaa, wax tiro badan ma ku daraayi, xoogaa yaro carfistaan kalabaadi laba qaada camal aan ku daray, almost adi saddex qaada iska dheh. Marka saliideeni waxaan ku darsanayaa qorfihii, heelkii waaye. Hadda waxaan ku daray heelkii iyo qorfaha. Markaan ku daro, waxaan soo jabsanaya joyskaas asagoo saas hadaa ku ridaaya caraf ima siinaayo. Marka waa kala jebinayaa, mana tumaayi. Hadaa rabtid waa tumi kartaa, laakiin ma tumaayo, caraftiisu i siinayaa mar walba haddaan dhexda ka kala jebiyo. Saliidana ilaa ay soo kululaato wax ma ku daraayay. Hadda joyskii waan soo jebiyey, waa kaasaa, hal jab aan ku ritay. Saliidda marka intay soo kululaanayso waa sugayaa. Jabka kale iiga haray waaye, ma ku daraayay, only kaasaa igu filan. Marka halkaa jab ah caraftiisa maasha Allah ka dhigaayo. Hadda saliidda way noo kululaatay, waxaan ku darsanaynaa hilibka. Hilibka baraf uu ahaay, hilibka baraf ah haddaa rabtid inaad shiishid uu kaa halaabaaya. Aniga waa soo gatay asagoo saan u jajaran, banaanka aan iska dhigay. Waxa waaye barafkii dhan u tufay, wixii dhan dheecaankii wixii aan kasoo bixiyey. Marka hilibkii oo nadiif ah waaye. Waxaan waa ujeediin hilib fresh oo hadda lasoo gado uu egyahay, laakiin ma ahan fresh, waa hilib fridge ku jiray. Insha Allah asxaabteeda waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oodkacaan, qof kastuuna anfacaya. Markaad jiko maalin walba lama taagnaan karo, sometimes qaxwadaada iyo shaaxaaga iyo waxa rabtida ku cunaa, quraacdoo kaleeto, maasha Allah. Aniga oodkacaan laba nooca oo hagaajinaya, labada noocna insha Allah halkaana uga bogan doontiin. Saliiddii waa noo karkartay. Markaan karkar saa'idana maaha, laakiin way kululaatay oo ku shubaya. Saas uu fresh ugu eg yahay markaa hilibka barafka ka bixisida banaanka iska dhigtid, maasha Allah wuu noqonayaa sidii fresh camal. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda inaad ka heli doontiin oodkacana sidan u suubsan doontiin. Yani oodkacana kale hadaa qof hadiyad ugu geysid mise adiga baa gurigaada u jiratay, runtii aad iyo aad ku anfacaya, ku faa'iideyso. Iskaabaladoo kaleeto mar walba waxaan arkaa oodkac gato meelaha, saana u hagaagsan kartiin, saana fudayd idiin ah insha Allah. Cusbadii waay waxaan ku darayaa cusbada. Hilibka markaa shiishid haddaa ku dartid, dhadhanka cusbada ma galaayo, saliidda bisaa dhadhan ku raacaya. Laakiin subaga waxaa ku daraya hilibkii oo weli ceeriin ah, filfishiyaan ku daray. Waa walaaqa marka saa-idna hilibka hadaa markaan uu saan yahay u walaaqdid, Wuu kaa burburayaa. Marka saaid ma u walaaqaya, just qaadada hal mar lee gedinayaa si asaga dhan uu hal mar u wada bislaado. Ma ogi ma walaaqaayi, walaaqa badan hilibka ma u fiicno, especially hadda markuu saan ceyrinka uu yahay, walaaq ma doonayo. Saas tartiibtiisaas usoo karsamaya. Markuu soo dhawaado aan aada u walaaqi doonaa. Hadda uu soo karkaray, dhacaankii dhan wuu tufay, welina waxbaa kusii harsan oo si fiican ma u wada tufin. Waa ujeediin saliidda kalar oo hilib camalaa ku jiro dhacaanka. Heelkii aniga ma tumin, heelka sidiisa asagoo aan ku daray, laakiin saliidda markay saaid ugu kululaatay heelka dhan wuu fuurayaa, wax dhexda ku jiray carafta dhan wuu daadinayaa. Marka qolfahaas bisaa kusoo haraya, qoloftana waa iska bixin kartaa easy, haddaa rabtid waa u deysan kartaa, waxba ma dhibeyso. Mar walba caraf lay ku dhex tahay hilibka. Marka hadda waaye marka aan rabo inaan si fiican u walaaqo waaye, hadda waa bisaylkii u dhow yahay. Ma fiicna marka inuu midna ceeriin kaa noqonaa, kan hoose dabka saaid u gubayaa, kan korena dabku saaid ma u gaaraya. Marka waa inaa isku dhex walaaqdaa si hilibka isku kalar uu kugu soo baxo, uu isku si ugu bislaado. Oodkacan ani waxaan ka bartay hooyaday, hooyaday aa suubiso, maasha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Hooyo macaan, qofka hooyo lahaana hooyadiis Ilaahay u naxariisto. Hadda ujeediin suu indho indho usoo leeyahay, wuxuu isku diyaarinaya inuu bislaado. Carafta ma laga sheekeyn karaa, labadii subag, heelki, joyska, weexi, qorfaha, cajab aan ku dhahay. Saasuu u egyahay, laakiin haddaa saaid u walaaqdid isku kalar waay. Hadda weli isku kalarkaas ku bislaanaya haddaa walaaqdid. Xoogaa yar kadib haddana waa walaaqaya. Saas le u walaaqayaa, tartiibtaas le u karinee. Markii uu diyaar noqdana saan wuu ka duwanaanayaa. Hadda wuu dhow yahay laakiin weli waaye. Waa arki doontiin marka uu bislaado siduu kusoo baxo iyo kalarkiisa. Hadda waa dhow yahay, saliidiisa nadiif waaye, ujeediin. Markaan hilibka diyaar waaye, waxba uma dhino, just wax yar a u dhiman. Haddaa rabtid hilibka inuu daaho oo muddo kuu yeesho, waa inaad tartiib si fiican u bislaysid waaye. Dabkaa u gaabiye markaan, dabka said ma ugu dheero. Waxaa rabaa kor iyo hoos inuu hilibka isku si u bislaado insha Allah. Heelkii iyo qudaarihii iyo wixii dhanna banaanka imaadeen, ujeediin saliidda korkeeda ay ahaadayaan, sababtoo ah ayaga waxay ay isku difaacayeen dhan waa ka dhamaatay caraftii. Hilibkaa kala haray saasay noqonaya. Hilibka ujeedin qurux maasha Allah. Intaa haysan Ilaah siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Hilibkaa markuu bislaado waxaan u hagaagsanaya laba nooc. Noocna sidiisaana u dhiganaya, noocna waxaan ku darsanayaa waxyaabo kaleeto. Waxaan ku darsanayaa timir. Timirta waxay siinaya macaan kaala aragi ka dhigay hilibka, ma kaxiisaysid, anytime aa cuni kartaa. Midka kaletana oo sidiisana waxaa ku cunaynaa canjeerada iyo waxyaabaha markaas oo kaleeto loo baahan yahay in lagu cuno insha Allah. Yaa guryaha lagu jiraayo waa karantiil aa la iskaga jiraa, marka waa loo baahan yahay wax iska diyaarsan anytime jikada dhex yaalo qofkii u baahdo. Hadda hilibka diyaar waaye, dabka waa ka damiyey, aada ugu gaabiyey, kama damin.
Waxaan rabaa inuu isku kalar noqdo kulligiis. Waa ujeediin oodkacis uu kusoo baxay quruxda sasa u walaaqee. Hadda waa ka dejiyay dabka, banaankaa dhigay. Waxaan sugayaa intuu ka qaboobo. Xoogaa markuu soo qaboobay, weelkaana waxaa soo guranayaa hilibka oo keliya ah. Weelkaana soo diyaarsada dhalada. Saidna uma u karkarsano, waxoogaa waa soo qaboobay. Marka hilibkan ka guranayaa. Saan camal oodkaca markaa hilibka uga gurtid oo haddana saliidda markay qabowdo ee subaga markuu qaboobo aan kusoo darayaa. Waay hadda hal meel iskula gediyo saliiddii iyo hilibkii iyo waxa dhan oo weelka ku dabooshid, wuu dhididayaa weelkaas, huurkaas iyo biyahaas uu bixinaya hilibkay kaa haleynaya. Hilibkii oo waqti dhow aa karsataa kaa caareysanayo, marka ma fiicno. Saana markuu qaboobo oo hilibka uu soo qaboobo aan subagiyo qabooba ku darayaa. Marka hilibkaas maasha Allah ahaanaya. Kan hadda waxa waa heelkani, waxaana ka gurgurayaa subagiisaan ku darayaa, meelaan dhiganayaa. Qaybta kaleetaa idin tusaaya marka insha Allah. Heelka waa kaa saas u tufay wix ku jiray dhan. Saa marka uu qaboobo waayo markaan saliid ku shubaayo. Subagana waa inaa ka kormarisid. Haddaa subaga uusan ka koraynin hilibka wuu kaa halaabi karaa. Si fudud uu kaaga halaabaa adoo xataa qaada iyo wax qoyan midna gelin. Waayo hilibkii wax difaacayo oo ka celinayo male, hilib bannaan yeesho waaye. Hilibka inuu dufanka ka koreeyo waaye si uu wax walba uga nabad galo oo safe kugu ahaado. Ka insha Allah kan halkaasaan uga tagay. Kii hore waan kasoo tagay, waa kii labaad. Haddaa marka waxaan ku darayaa. Hadda waxaan ku darayaa marka timir aan soo jarjaray. Timirta aniga lafaha kasoo bixiyey iyo waxa afka uga jiro caadi aan u jarjaray, waa kuuskuusi kartaa, laakiin aniga kuuskuus ma rabin. Hadda sidaana ugu darsanayaa, sidaana rabaa. Hataa saaid aa u yaryareyn kartaa, oodkaca la ekeysiin kartaa, laakiin size-kan wax yar oo oodkaca ka waaweyn yahay. Aad u macaan yahay, qofkaan aqoona soo tijaabiyo insha Allah waa ka heli doontiin. Saasaa uga hagaajinaa. Deen haddana qaadada dhexda ka marinayaa. Qaadada markaa dhexda ka mariyo waa arki doontiin saasuu kusoo baxaya kulligiis. Subagii iyo timirta iyo hilibka saas isku dhex gelinaa, daboolka nab ku siina. Waa kaasaa oodkaceeni asxaabay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen saa idiinla wadaagay oo tartiibta saasuu kusoo baxay. Intaa haysan Ilaah ha siiyo, anagana Allaha noo siyaadiyo. Asxaabay, videogan like siiya, sii share gareeya insha Allah. Haddaa ka heshay asxaabtaada kale la wadaag. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba iila socotiin walaalahayga Soomaaliyeed, saa ii support garaysiin. Khayr Allah idin siiyo. Intaan ku kulmayno video kale, nabadgelyo insha Allah.